Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa inoogu tusaaleeyey ama inooga warramay tusaalooyin ku saabsan waxyaabo uu isagu abuuray subxaanahu wa tacaala, si aan u ogaanno awooddiisa iyo weyninkiisa iyo hal abuurkiisa subxaanahu wa tacaala. Mucjisooyinkaasna waxaa ka mid ah geelka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: "Afalaa yanduruuna ila al ibil?" Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala beeniyey ee gaalada ah miyaysan eegaynin oo aysan arkaynin geelka, kayfa khuliqat, sida loo abuuray makhluuqan aadka u layaabka badan. Geelku wuxuu bani aadamka ka dhigay kuwo ka caajisay in ay sifeeyaan hal abuurnimada uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuro makhluuqaadkiisa. Qof walba oo muslim ah waxaa looga baahan yahay in uu ku fekero oo uu ku tadabburo Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo qaabdhismeedka makhluuqaadkiisa, si uu Alle subxaanahu wa tacaala u weyneeyo oo si dhab ah uu u qadariyo. Geelku wuxuu raaxo u yahay bani aadamka, wuxuuna dushiisa ugu xambaaraa culeysyadooda si uu meel uga qaado oo uu meelo kale ugu geeyo. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka u banneeyey in ay cunaan hilibkiisa iyo in ay ku intifaacsadaan oo ay cabaan caanihiisa. Bal wuxuu xitaa digadiisa ooga dhigay mid faa'iido leh oo ay shitaan. Sidoo kale wuxuu maqaarkiisa ka dhigay mid leh faa'iidooyin aad u fara badan. Wuxuuna geelku kulansaday afar sifo oo kala duwan. Waa tan koowaade, caano ayuu soo saaraa. Tan labaad waa gaadiid oo waa la rartaa. Tan saddexaad waa xalaal oo waa la cunaa hilibkiisa. Tan afaraad waa mid la raaco oo dusha laga fuulo. Balse wuxuu rasuulkii Alle subxaanahu wa tacaala inagu amray in aan weyse qaadanno haddii aan cunno geelka hilibkiisa, iyo in aanan ku tukanin geela xeradiisa ama meelaha uu ku nasto. Can Jaabir binu Samurata radia allaahu canh, waxaa Jaabir ibnu Samura radia allaahu canhu laga wariyey, anna rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama weydiiyey: "A atawada'u min luxuumi alghanam?" Hilibka ariga miyaan ka weyse qaataa, rasuulkii Ilaahayow? Qaala: "In shi'ta fatawada' wa in shi'ta falaa tawada'. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Haddii aad doonto ka weyse qaado, haddii aad doontidna ha ka weyse qaadan oo iska daa." Qaala: "Atawada'u min luxuumi alibil." Wuxuu ninkii mar kale ku yidhi: "Miyaan ka weyse qaataa hilibka geela?" Qaala: "Nacam, fatawada' min luxuumi alibil." Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Haa, ka weyse qaado geelka hilibkiisa." Qaala: "Usallii fii maraabidi alghanam." Wuxuu ninkii ku yidhi: "Ma ku tukadaa ariga xeryihiisa ama meelaha ay fadhiistaan?" Qaala: "Nacam." Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Haa, waad ku tukan kartaa." Qaala: "Usallii fii mabaariki alibil." Wuxuu ninkii ku yidhi: "Ma ku tukadaa geela xeryihiisa ama meelaha uu fadhiisto?" Qaala: "Laa." Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Maya." Rawaahu Muslim. Xadiiskanu wuxuu muujinayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in qofka cuna hilibka geela looga baahan yahay inuu weyse qaato. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagu amray in aanan ku tukanin meelaha uu geelku ku sugan yahay. Waxaa xadiis kale oo ay soo saareen Axmed iyo Ibnu Xibbaan ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Salluu fii maraabidi alghanam walaa tusalluu fii actaani alibil, fa innahaa khuliqat min ashayaatiin."
Ku tukada ariga xeryihiisa ama meelaha uu fadhiisto ama uu ku nasto, hana ku tukanina geela xeryihiisa ama meelaha uu ku nasto, maxaa yeelay shayaadiin ayaa laga abuuray. Riwaayad kale oo uu Imaamu Axmed leeyahayna waxay leedahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tusalluu fii catni alibil fa innaha min aljinni khuliqat, alaa tarawna cuyuunaha wa hibaabaha idaa nafarat, wasalluu fii maraaxi alghanam fa innaha hiya aqrabu min alraxma. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha ku tukanina meelaha geelku uu ku nasto, maxaa yeelay jin baa laga abuuray. Miyeedaan arkaynin indhihiisa iyo habhablayntiisa marka uu cararayo? Kuna tukada ariga xeryihiisa, maxaa yeelay isaga ayaa uga dhow naxariista. Balse culimmadu si gaar ah iskuma aysan dul taagin qaabka loo abuuray geelka, maxaa yeelay waxaa macluum ah in shay walba oo koonkan ku sugan lagu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo qowlkiisa oo ku odhanayo kun ama ahaw, fayakuun, kadibna waa uu ahaanayay. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Balse wuxuu Ibnu Qutaybata raximahullah abuurista geela laga abuuray shayaadiinta ku fasiray in laga abuuray wixii shayaadiinta laga abuuray. Waxaana xadiis kale ku soo aroortay in laga abuuray shayaadiinta hareerahooda ama dhinacyadooda. Waxaa kaloo suuragal ah in asalkiisa naar ama dab laga abuuray, sida jinkaba dab looga abuuray, oo kadibna ay u tarmeen ama ay isku dhaldhaleen sida jinkuba uu u tarmo. Balse Khataabiyi wuxuu yidhi, waxaa shayaadiinta loogu nisbeeyey dhibkiisa iyo orodkiisa ama carariddiisa awgii. Wuxuu yidhi, Carabtu waxay mid walba oo mariid ah ama madax adag ku magacaabi jireen shaytaan. Abuu Cubaydinna wuxuu yidhi, waxaa loola jeedaa akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa ayaa waxay shabbahaan shayaadiinta. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi, micnaha shayaadiinta ayaa laga abuuray waxaa loola jeedaa shayaadiin ayaa la jirta oo ku lamaanan, sidaas darteeda ma bannaana in lagu tukado meelaha ay shayaadiintu ku sugan tahay. Balse culimmada aaraa'dooda baaritaanno fara badan kadib waxay yidhaahdeen, geelka waxaa laga abuuray wixii shayaadiinta laga abuuray oo ah dabka. Culimo kalena waxay yidhaahdeen, taas micnaheeda waxaa loola jeedaa in geelka lagu abuuray sifo shabbahda sifada jinka oo kale, waana mid dhib badan oo carar badan, taasoo qofka tukanaya tashwiishinaysa oo khushuucana u diidaysa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.